Ugu dambeyn, ninkii qaranka dhan ceebeeyey, madaxda dowladda Equatorial Guinea iyo sidoo kale gabdhahooda iyo xaasaskooda iyo qof walba iyo xataa dumaashiyaashii iyo xataa walaalihiis kuwa ay qabeen intaba, ninkii mataqaanaa intuu falka dabsaarka intuu sameeyey fiidiyoyada ka duubay oo adduunka caanka ka noqday, 400 oo video ka badan sameeyey, ayaa maanta xukun lagu riday. Xukunka lagu riday markaa aragtid, waxaa arkaysaa inay waxa uu cadaaladda ka fog inay tahay. Ninka waddanka dhan dhaqan xumeeyey, haddana musuq maasuq lagu haystay, laakiin dee waddan iska musuq maasuqooba ahba, nin baa iska haystay weligiis. Haddana ninkan waxaa adeer u ah ninka waddanka oo madaxweynaha ka ah. Asagana wuxuu haysan jiray hay'adda dabagalka maaliyadda oo musuq maasuq iyo waxaas la diriirta, laakiin musuq maasuqu halkaasuu kasoo bilowdaaba oo asagiiba adeerkii iska haystay waddankan. Marka xariifkii saakaa la xukumay. Waxaa lagu xukumay 8 sano xariga iyo $220,000 inuu dhiibo. Marka ninkan ma kula tahay waxa uu sameeyey cadaalad? Ma kula tahay markaa fiirisid iyo waxa lagu xukumay macquul ma tahay? Ninkan intaasoo gabdhood soo fara mataqaanaa, waxaa la yihahdaa power abuse waaye. Gabdhaha in badan oo kamid a power abuse waaye, kus ninkaani hay'adda dhameeda musuq maasuqu ayuu haystay. So powerka waxa lagu sameeyana is different. Hay'adda dhan buu haystay, ma garatay? Ninka hadduusan shaqo hayn lahayn oo dowladeedu saa u xoog badan, adeerkiisna uusan madax ahaan lahayn, waxas dhan kuma sameeyeen waddanka dhan. Marka ninkan dadka dhan ceebeeyey, 8 sana xarigaa lagu xukumay. Weliba adeerka jooga meesha, hadduu rabo or iska tago beri dhihi karaa. Saasaa uga soo baxaya. Aad mataqaanaa markaa fiirisa waxyaalaha xukunkooda qaarkood aadaa ula yaabaysaa, saaxiib. Sidaas waaye. Ninka odayga waa la xukumay. Adiga fikirkaaga ma kula tahay xukunkaas inuu yahay sax? Ma u qalmaa ninkan wuxuu sameeyey mise uma qalmo?